Bismillah, sallallahu alaihi ho, sallallahu alaihi ho ya he. Hadda hadda waa kana abayba.
Halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed waxaa ka dhacay kacdoonka shacabka reer Awdal ee markaasi difaaca badda. Shacabka reer Awdal oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro hore, wasiirada hadda xilka haya oo ka mid yahay wasiirka amniga, wasiir Xagaa, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda, marti sharaf, mas'uuliyiin, odayaasha dhaqanka, haweenka, bahda fanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu yimid si markaasi ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan inay aada uga xun yihiin badda markaasi Muuse Biixi u saxiixay Itoobiya. Reer Awdal oo ah dadka sida gaarka dhulkooda iyo baddoodaba uu Muuse Biixi ugu saxiixay Itoobiya oo halkan ka hadlay ayaa sheegay inay difaacayaan islamarkaana u taagan yihiin qadiyadda baddooda, taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed ama dhulka reer Awdalna uusan qaadan karin Itoobiya.
Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku sheegaynaa, dadkana aan ugu sheegaynaa, dhammaan adduunkana ugu sheegaynaa inaan dhulkeennu aanu iibahayn, baddeennuna iibahayn, ina Biixina dhul aanu lahayn aanu bixin karin, mana bixin karo. Ninka Abiye xogogaal buu u yahay laga soo bilaabo taariikhdii Axmed Guray 1527 oo Sayla agteeda ku dhashay, uu og yahay wixii soo kala maray, inuu ahaa ninka baray sida hilibka qaydhiinka loo cuno, cabsi darteed inay dabkii shidan kari waayeen.
Marka maanta inaannu difaacno baddeenna diyaar mawtiin? Dhalinyarta gobolka Awdal baa la hadlayaa. Waxaa weeye nafteenna haddaanan u hurin sidii awowyaasheen nafteeda naftooda ugu hureen, haddaanu inagu nafteenna u huri weyno, kuwa inaga dambeeyaan ana nolol ku noolaan maayaan. Waxay ku noolaanayaan isticmaar iyo gumaysi bay ku noolaanayaan. Waxaan leeyahay dowladda federaalka halkay iska taagtay iyo madaxweynaha federaalka dhammaantood waan uga mahad celinaynaa.
Intuu gaari iyo gabar asturan gocor xumaynayay, inta geeshka uu urursado gooyay beesheena gaygeena hooyo, intuu jiifay jiifay gogosheena goldololadeeniyo intuu halista goobayay.
Waxaan cod dheer ku leenahay maya, maya, marnaba suuragal ma noqon karto heshiisku sheegu. Waxaanan u huraynaa naftayada, maalkayaga, sidii aan u joojin lahayn una difaaci lahayn dhulkeenna iyo midnimadiisa. Haddaan nahay siyaasiyiinta aaminsan midnimada Soomaaliyeed ee ka mida dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan mar kasta ka shaqaynaynay in aan wax loo dhimin nabadda, midnimada Somaliland. Waxaan dowladda aan ka midka nahay mar kasta ku dhiirigelinaynay in wadahadal lagu dhammeeyo mushkiladda Soomaaliya iyo Somaliland dhex taalla oo aan marna la faragelin arrimaheeda gudaha. Baltas taasi beddelkeedii waxaan kala kulannay maamulka Somaliland inay nagu cadaadiyaan fikradda aan aaminsannahay ee midnimada Soomaaliya.
Ree Awdal sida maanta halkan ka muuqata waxay muujiyeen cududooda iyo waxay muujiyeen ka go'naanshaha go'aanka meesha ka soo baxay say u diiday. Ree Awdal waxay garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalada uu ugu jiro in ay noqoto gobolkaasi gobol waxyaalaha lagu sheegaya hadday ah in Itoobiya ay wax ka wado, inay u muujiyaan madaxweynaha inay garab taagan yihiin. Taasi maanta ka turjumaysaa. Waxay kaloo ka turjumaysaa baaqii ama qaraarkii ay soo saartay xukuumaddu ay ku ayideen golayaasha qarankuna ay ku soo saareen burinta in maanta ree Awdalka halkan fadhiya ay taageersan leeyihiin waan garab taagannahay madaxweynaha, xukuumadda iyo baarlamaankaba go'aanada ay soo saareen. Muujintaa maanta aada muujinaysaan waxaan idinka mahad celinaynaa annagoo ah wasiirada golayaasha ku matala ree Awdal isku soo baxa aada samayseen.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.